Munaasabadda maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe Axmed Gurey oo ku yaala xaafadda Jarka. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey dugsiga iyo marxaladihii uu soo maray dugsiga Axmed Gurey maamulaha guud ee dugsiga, Aadan Cumar Maxamuud, ahna guddoomiyaha guud ee ururka macalimiinta ee gobolka. Munaasabadaasi oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta bisha Ramadaan ee barakaysa, laguna dhiirigelinayay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Axmed Gurey. Munaasabadaasi oo kulmisay badiya marti sharafta qaybeeda kala duwan, culimaaudiin, waxgarad, aqoonyahan. Halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay culimaaudiinkii ka soo qayb galay iyo marti sharafta qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhigta dugsiga. Oo ugu dambeynna halkaasi maamulaha dugsigu uu ku guddoonsiiyey macalimiintii wax ka shahaadooyino kala duwan.
Waxaan u yeedhi doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee hogaamiye macadkan loo yaqaano Axmed Gurey College, Aadan Cumar. Ila soo dhaweeya maamulaha sacab.
2023-ka waxaynu u fadhinaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo xafladaha ugu qiimo badan oo naadira, oo ujeedka xafladdan aan u agaasinay ay ardayda u soo abaabuleen. Gaar ahaan waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Ilaahay marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe oo ay u badan yihiin ardayda private-ka, gaar ahaan ardayda advance-ka, kuwa inter-ka. Waad ku mahadsantihiin iyo macallimiinta wax ka dhigta kollejka Axmed Gurey. Kan waxaynu aasaasnay bishii sagaalaad 2020-kii ayaanu aasaasnay, ama dhammaadkii 2000 ayaanu aasaasnay. Ujeedkaynu aasaasnay waxaa ka mid ahaa markaynu aragnay bulshadeenna oo u baahan luuqadda ajnabiga, siaan uga haqabtirno, si daacada ugu dhigno, soo saarno jiil ku hubaysan luuqadda ajnabiga, si fiican u garanaya oo hadhow dacwadda ku faafiya, ayaa ujeedka ugu weyn ee aanu u aasaasnay macadka ayuu ahaa. Ujeedka kale ee ugu weyn ee u aasaasnay dugsiga hoose dhexe Axmed Gureysna wuxuu ahaa markaanu aragnay dugsiyada in ay jiraan hoosudhac xaggii tayada waxbarashada, ayaan markaa go'aansannay jiilka halkan ka shaqeeya, tiimka halkan ka howlgala, ha noqdo ka luuqadda dhiga, ha noqdo kuwa dugsiga hoose dhexe dhiga, inaan soo saarno arday ku hubaysan taya leh oo aqoon iyo cilmi iyo edab leh oo luuqadda ajnabigana ku faafiya, halka kuwa hoose dhexena aan rabno inaan soo saarno arday akhris wax akhriyi karta, wax qori karta, hadduu Ilaahay ku roon yahay levelkaana u qalanta ay mar walba joogaan, tiradooduna tiro iyo tayo aan ku doorsanno, tayo aan soo saarno. Aad iyo aad waxaan leeyahay himilooyinkii loo aasaasay macadka waa uu gaadhay. Dhowaanna bulshada gobolka ku dhaqan waxaan la wadaagi doonnaa dufcaddii u horraysay ee ka qalinjabin doonta macadka Axmed Gurey oo aan soo carbinaynay muddo 2 sana iyo dheeraada, taasoo aan wakhtigaa dheer u siinay inaan soo saarno arday tayo leh oo run ahaantii afka gaalada ku faafin karta, diintooda Islaamka ku faafin karta. Taasaa ujeedku aan rabnaa. Marka waxaan leenahay bulshadayada waxaan u haynaa hawl aad iyo aad u culus. Guud ahaan macadkan aan joogno ama dugsigan hoose dhexe Axmed Gurey aan joogno wuxuu bixiyaa: kow, barashada afka Ingiriisiga; laba, barashada luuqadda Carabiga; saddex, waa dugsiga hoose dhexe; afar, koruqaadista iyo kabidda iyo meel soo gaadhsiinta dadka non formal educationka, waxbarashada ka weynaaday, inaan soo gaadhsiino meel, kadibna halka ay ka sii qaadi karaan. Intaasoo barnaamij ayaa ka socda, iyo ugu dambayn oo aanu imika ku soo darnay qaybta ka caawinta aan ka caawinayno ardayda ku jirta fasalada sideedaadka iyo form four-ka maadada luqadda Ingiriiska.
Education. Education plays very important role in everyone's life. It's a human right. It is a human right. Also, education helps us be healthy, boosts growth economy. Also, It's true that educated people make educated society, and an educated society make educated nation.
Oo wakhti ku bixino, insha Allah, 30 cisho ama 29 ma badna. Marka acmaal badan baa laynaga doonaya si aan isku nadiifino oon axwaashii aan gallay iyo hawshii aan hore u samaynay inaan maaragtay nafteenna ka saarno, nidhaa noqono dad nadiifa oo Ilaahay u hoggaansan ha noqono. Bishaas dad baa mar alla markay bisha ay soo gasho ayay naxaan, bismi illaahi raxmaani raxiim, cunto la'aantii iyo cabitaan la'aantii iyo khalaas. Mar qaar baaba nagu yidhiba mararka qaarkood soon qasabaan soomanahay, leanna meelaan wax ka cunaaba ma jirto, waan iska waan wadaynaa de soonka, de waaba qasab weeyaan, meel cuntaba ma jirte, intaa waan iska daynaa. Qofkaasi soon caadiya maaha. Waxana waa niyadda had niyooto habeenkii ood inaad Ilaahay daraaddii u soonto.
Waxaa jirta mararka qaar waxay soconaysaa waaba jaamacad, sababtoo ah koorsooyin kala duwan iyadoo Englishuna hay dusha ka samayn ayaa haddana koorsooyin kala duwan lagu qaataa. Waxaa ka mid ah reading baa ka mid ah oo lagu qaato toddobaadkii loogu qaybiyo, yacnaa qayb reading bay qaadanayaan sidii jaamacad oo kale, qayb waxaa lagu qaataa grammar, qayb waxaa lagu qaataa conversation. Markaa run ahaantii waxa weeyaan qaab jaamacadeed oo kale ayuu private ku shaqeeyaa. Waa private aad u qiimo badan. Englishka intii aan aqaanay waxyaabo badan baa iskaga bedelay, wax badan baa iskaga bedelay. Aqoontu keliya maaha intaan laga bartay ama jaamacadaha ama meelaha kale wax laga bartay keliya. Waxa weeyaan qofku markuu aqoonta baranayo maalin kasta waxbaa soo kordhaya. Markuu wax dhigaya lafteeda maalin walba waxbaa kordhaya, waxbuu baadhayaa, ardayduu wax fahansiinayaa, waxyaabahuna hore u arki jirin buu arkayaa. Marka aniga lafteeda aqoon fara badan baa iga kordhay intaan joogo. Marka waxa weeyaan ardaydu inay dadaalaan, kuwiin dhameeyeyna aad ba mahadsan yihiin, kuwa kale iminka ku jirayna run ahaantii waxaan u sheegayaa inayn ahayn waxbarashadu wax dhammaada, laakiin ay tahay wax bilaabma. Wax bilaabma barbilow bay leedahay waxbarasho oo dhan, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahay barbilow bay leedahay, laakiin bardhammaad ma laha.
Ama gardarro aynu dad soo waxa weeyaan gardarraysanayna aynu ugu tegno oon ugu soconno. Marka waa inaynu xubnaha oo dhan aynu ka soonno wey. Waxaynu ugu soo dhowaynaynaa markaa bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil hameenka ugu horreeya shaydaanka ina kadeede cadowgeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa uu yidhi, ayaa la xidhxidhayaa kiisa waaweyn, kii ina kadeeday ee gardarrada iyo xumaanta iyo macaasida iyo salaad la'aanta iyo qur'aan akhris la'aanta inoo horseedayey ee xanta iyo iskudirka iyo waalidiidka intaba inoo waxa weeyaan markaa inagu dirayay ee inoo qurxinayay ayaa la silsiladaynayaa. Qofku markuu dembi gala waxaad ogtihiin in la geeyo jeelka, soo ma? Jeelkaa la geeyaa, waynu ogna, waa la xidhaa, ikhtiyaar ma laha ilaa waxa weeyaan markaa la soo saaro. Kaa hameen ama 29-ka hameen ama maalmood lama xidhayo. Waxaa kaloo la xidhayaa albaabada naartaa la xidhaya, dibna loo furi maayo ilaa uu Ramadaanku dhammaado mooyaane.
Inaan uga mahad celiyo hawsha ballaadhan ee bulshada uu qabtay ee muddo badan ee ila bilaabay kollejkan Axmed Gurey, muddo badan ka soo shaqeeyey, iminka wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe. Waa macallin barbaariye aad iyo aad u niyad fiican oo aad iyo aad bulshadu u jeceshahay. Ilaahay ha ka raali noqdo macallinka, ha u dembi dhaafo. Xasanaadka waxyaabaha uu qabanayo bulshadiisa u qabanayo, bulshadooda daacad u noqotahay, waa arrin aad iyo aad u weyn. Macallinkaasaan ugu horreysay.
Waalidbaa horseeday guushatan, maahimaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iiga beeray anigoo anan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay maana maa xuquuqdiiban guud. Maanta waa maalinta anta soomayn badan qalbigayga